Maanta waxaa lagu guuleystay dayactirka ceelka biyaha ee magaalada Qaraf ee degmada Deymeed ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Ceelkan oo cilad ku timid dhinaca bamka ayaa maanta si rasmi ah lagu guuleystay in la hirgeliyo ama la dayactiro, islamarkaasina xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda dayactirka ee xafiiska, ayaa ku guuleysatay inay dayactir ay samayso ceelkan oo dhinaca bamka caqabada marka hore ay ka haysatay. Muddo kooban oo ceelkan biyo la'aan ahaa, waxaa dabcan dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen shacabka. Xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda dayactirka, ayaa ku guuleystay hirgelinta ama dayactirkan ceelkan. Waxaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaray oo ka qayb qaatay boqorka beesha Ciise, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays, oo kaalin muhiima ka qaatay in ceelkan lagu guuleysto dayactirkiisa. Maamulka degmada oo dhammaantood halkan goobjoog u ahaa ceelkan dayactirkiisa ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo weliba sidoo kale madax xafiiseedka biyaha ee degmada. Waxayna sheegeen in ceelkan baahi badan loo qabo, iyadoo ay dabcan boqolaal kun oo shacab ay ku nool yihiin degmadan Deymeed, kuwaasoo u baahan inay helaan biyo. Waxayna xukuumadda uga mahad celiyeen, waxayna xukuumadda iyo ogaaskaba uga mahad celiyeen doorkii muuqday ay ku lahaayeen dayactirkan ceelkan biyaha ee magaalada Qaraf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daahir, wariye Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Marka u horeysa, magacayga Cilmi Dirane Xoosh Balle, waa guddoomiyaha degmada Deymeed. Wallaahi Daahir, farxad aad u weyn bay iyay maanta ayay noo tahay ceelkan, waayo maanta oo mataqaanaa kolley degmada Deymeed, gobolka City, waxaa maanta mataqaanaa oo Axada, taariikhduna ay tahay 4-teeda bisha 12aad 2017-ka tiirsiga Etoobiya, waxaa maxay ahayd lagu guuleystay, waxaa lagu guuleystay ceelkii qabalaha mataqaanaa Qaraf oo in muddo ah naga ciladaysnaa. Ciladuna waxay ahayd kolley bamka ayay ahayd, bamka ayay ahayd. Maanta oo Axadana waa lagu guuleystay. Shalay tiimka mataqaanaa ayaa xafiiska heer deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xafiiska biyaha ayaa noo soo diray tiim bamkii wata. Maantana waa lagu guuleystay oo biyihii mataqaanaa muddada naga mataqaanaa naga ciladaysnaa amba naga xidhnaa, ceelkii naga xidhnaa, maanta ayaa lagu guuleystay oo la furay. Insha Allah baahidii ka jirtay meesha biyaha ee bulshada intaan la eg barakacshayaasha mataqaanaa ee dul yaalin, maanta ayaa loo furay. Waa guul baan leenahay. Ta kale waxaan mataqaanaa u mahadnaqayaa aabowgaas oo nagala qayb qaatay oo qaybta ugu weyn mataqaanaa nagala qayb qaatay. Ilaahay mataqaanaa ha karaamayaan leenahay, isagaa nagala qayb qaatay. Ha jiro oo ha joogaan leenahay weligii, insha Allahu kariim. Xafiiska deegaanka mataqaanaa heer deegaan ee xafiiska biyahana waan u mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka oo mataqaanaa Ato Ibraahim Xuseen, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay, warbaahinta Waaraf oo kale iyadana aad baan yaan mataqaanaa yaan usoo dhaweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa. Balse maanta ayaa lagu guulaystay ayaan odhan karaa baahidii meesha ka jirtay dadkii bulshadii barakacyaasha ahaa ee xoolo dhaqatay beeraleyda ahaa. Maanta mataqaanaa ayay baahidii iyay biyaha mataqaanaa ayay ka mataqaanaa aqabeelayaan. Maanta mataqaanaa cabkii loo bilaabaya, kaydkii kaydadkii waa loo shubayaa. Guul baan leenahay, waan rajaynaynaa guul, guusha aan rajaynaynana waan gaadhnay yaan leeyahay Daahirow. Wax kaloo mataqaanaa ku daray ma jiro. Kolley annaguna inaan mataqaanaa aan xilli waajibaadkii noo yaallay aan ka soo baxno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Allah ayaa mahadska leh. Halkaan aan joogno waa degmada Deymeed, khaasatan qabalaha Qaraf. Waxaan maad aragtee noo hirgalay ceelkii hawshiisa muddo ilaa muddo toddobaad naga xanibnaa oo micnaha qaybta bamka wax ka gubatay. Bamkii Ilaahay mahadiisa si deg deg uu noo soo gaadhay shalayta. Shalay ilaa maanta waa laga howl jiray. Alxamdulilah, maanta ku guulaysanay annaka oo si nabadgelyo ah, si wacnaan ah, si barwaaqaysan, roobaysan, uu fadliga aabbo ogaasna uu maanta inta si deg dega looga soo jawaabay. Waxaana u mahad celinaynaa xafiiska heer deegaan sida maaragtay deg degaan uga soo jawaabay. Tiimka uu noo soo diray nooga soo gaareen. Tiim wacan oo wanaagsan bay hayeen, sideedana uga howlgaleen, sideedana uga jawaabeen. Marka waxaan rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa lagu jiraa waa in micnaha xaalad kastoo emergency ana laga jawaabana. Waxaan maanta u haysanaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu haysanaa, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Abubakar. Waxaan ka socdaa xafiiska biyaha heer deegaan, waaxda dayactirka ceelasha dhaadheer. Marka annagoo ahaa tiima ayaa waxaa ceelkan oo ku yaala magaalada Qaraf waxaan u samaynay dayactir. Dayactirkaasoo ka koobnaa inaan tuumbooyinka ka bedelno iyo bamkii ceelka ku jiray oo gubtay markii hore inaan ku cusub gelino, oo bam 22 kilowatt ah ayaan gelinay iyo 10 tuumbo.
Oo ceelka oo tuumbooyinkii hore ee maadaama ay daxalaysteen qaarkood ay qaarna xumaadeen yaan ka bedelnay. Waxaan ku samaynay dayactir dhammaystiran oo ah iminkana waa aragtaa biyihii waan dhammaystirnay, waan shaqaynaynaa. Bamkana iyo imbeelarkiisii iyo switchboardgiisii dhammaan intaba waxaan keennay annagoo xafiiskii heer deegaan ee tiimkii weliba dayactirka ceelasha dhaadheera. Marka waxaan marka ciladii koobaad ugu badan ee ceelkan haysatay ama uu ka fadhiistay muddada uu la shaqayn lahaa waxay ahayd bamkii biyaha soo tuurayey oo ka gubtay. Dan markii aan eegnay, aan qiimaynay, waxaan samaynay dayactir dhammaystiran oo ah in uu u baahan yahay bam cusub. Bamkii cusbaa baan gelinay oo iminkana waad aragtaa bulshadaas rafaadsanayd ee oomanayd maanta way cabayaan, insha Allah.